Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa markab siday hub culus oo lagu qabtay qeybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale xogo dheeraad ah ay kasoo kordhayaan markabkan iyo hubka uu siday. Markabkan ayaana sidoo kale waxaa laga leeyahay, sida la sheegay, waddanka Turkiga, iyadoona sidoo kale hubka uu markaasi uu sidana sida kale ay yihiin hubkay farsameyso dowladda waddanka Turkiga. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaana markabkan waxa ay ku qabteen degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha ciidamada amniga maamul goboleedka Puntlandna waxa ay sheegeen in ay markaasi aysan ogeyn sababta iyo sidoo kale cidda iska leh hubkan lagu qabtay halkaas, iyagoona sidoo kale aanan wax xogga iyo faahfaahin dheeraad ah aanan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga. Waxa ay sidoo kale Puntland ay sheegteen xilligan ay soconayaan baaritaano kala duwan oo la xiriirta markabkan iyo sidoo kale cidda iska leh. Hase yeeshee, warar saacadii lasoo dhaafay laisla dhexmarayay ayaana sidoo kale waxay sheegayeen in qaar ka mid ah ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho ay hubkan ay leeyihiin. Hubkan ayaana sidoo kale waxaa la geliyey su-aal sida ay markaasi ay u yeelan karaan ganacsato Soomaaliyeed, maadaama hubkan markaasi lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland aysan ahayn hub horey markaasi loogu arkay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay markaasi baaritaano dheeraad ah ay ku wadaan hubkan iyo sidoo kale cidda iskale. Ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in hubkani oo markaasi u badan beebayaal iyo sidoo kale hub kale, sidoo kalena ay ku dhegan yihiin astaanta dowladda waddanka Turkiga, aanan la ogeyn cidda markaasi sida rasmiga u leh. Waxaanay sidoo kale saraakiisha maamul goboleedka Puntland ay ka gaabsadeen in ay markaasi xogo dheeraad ah ay ka bixiyaan marka laga soo tago in hubka culus oo markaasi uu markabkan uu sido. Saraakiil wargal ayaana sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in ay markaasi aysan ogeyn cidda sida rasmiga u leh hubkani iyo sidoo kale dabaabaadka dagaalka. Waa hubkii ugu cuslaa oo lagu qabto degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland, waxaana xilligan markaasi halkaasi ka jira xaalad aad u adag, iyadoona sidoo kale ay soconayaan baaritaano kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa waddanka Turkiga, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadanayay madaxda waddanka Turkiga, sidoo kalena uu kala hadlayay in taageero dheeraad ah la siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana sidan oo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan maraakiib sida hub culus waxay usoo dirtay gudaha waddanka, iyadoona sidoo kale ay kusoo xirteen dekedda magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale ay hubkaasi qaarkood ay ku howlgaleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dabaabaadka gaashaaman ee dagaalka ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa hubkii ugu horreeyey ee lagu qabto xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale hubkii ugu horreeyey ee loogu deeqa dowladda federaalk Soomaaliya marka la barbar dhigo. Hubka caawa lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxaa markaasi kasoo baxaya xogo kala duwan, iyadoona sidoo kale madaxda maamul goboleedka Puntland ay shaaciyeen in ay markaasi ay xogo dheeraada saacadaha soo aadan ay markaasi ay ka bixin doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale wax faahfaahin aanan ka bixinin hubkan markaasi lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland. Turkiga ayaana muddo dhowr iyo toban sannadood ah waxa uu garab taagan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale ku taageerayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo fara badan ayuuna sidoo kale Turkiga waxa u soo diray gudaha waddanka, kuwaasoo qaarkood tababara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xerada ugu weyn ee Turkiga uu caalamku ku leeyahay ayaana sidoo kale waxay ku taallaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale xeradan ay kasoo baxaan ciidamo fara badan. Kuliyadaha kala duwan ee ciidamada ayaana sidoo kale lagu tababaraa xeradani oo lagu magacaabo Turkisom oo ku taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay noqonaysaa in Turkiga uu markaasi uu markii ugu horreysay uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo xeradani, isagoona sidoo kale markaasi horeyba u sheegay in uu garab istaag buuxuu muujinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayuuna sidoo kale Turkiga hub fara badan waxa uu soo diray gudaha waddanka, iyadoona sidoo kale la xusuusto in diyaaradda Bayraktar maalmo ka hor ay markaasi soo gaartay gudaha waddanka, iyadoona sidoo kale diyaaraddan loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaana sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey waxay ka dagaalamaysay gudaha waddanka, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan duqeysay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo kala duwan ku leh gobollada dalka.
Shixnadaha iyo sidoo kale maraakiibta imaanaya gudaha waddanka ayaana waxay yihiin kuwa markaasi durbaba arrintoodu ay dowladaha qaarkood ay qayladhaan ay ka muujiyeen. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan dowladaha reer galbeedka waxay ku eedeeyeen in ay markaasi ay hubka culus ay u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladahani ay markaasi walaaci ka muujiyeen in hubkani uu gacanta u galo waxa loogu yira argagixisada iyo sidoo kale qabaa'ilka. Waxay sheegtay haddii taasi ay dhacdo in Soomaaliya ay dib ugu laabanayso hubaanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale marxalad aad u adag. Hubka culus ayaana sidoo kale mararka qaarkood markaasi waxaa laga ilaaliyaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo markaasi cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ayaa haddana hubka caawa markaasi lagu qabtay degmada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee maamul goboleedka Puntland, haddii cidi ay sheegan weyso waxa uu noqonayaa markaasi khatar kale. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadeysaa hub horey markaasi lagu qabtay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabud Waaq, taasoo markaasi ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah u sheegatay. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dabayaaqadii sanadkii hore hubkaasi ay ku eedeysay in dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya ay soo gelisay gudaha waddanka Soomaaliya. Hubkan ayaana si sharci darro ah waxa uu markaasi usoo galaa gudaha waddanka, inkastoo markaasi uu sii kala badan yahay, ayaana dadka qaarkood marxaladani waxa ay markaasi geliyaan su'aalo kala duwan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamo inay tahay marxalad aada u adag iyo sidoo kale hubaanti la'aan siyaasadeed haddii markaasi aysa sii taraan hubkan markaasi lasoo gelinayo gudaha waddanka. Xiisad culus ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxay u dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xiisadan ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in ay dhammaystirto maamulkan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa markaasi arrintaasi kasoo horjeesay dowlad goboleedka Puntland, iyadoona si cad u sheegtay in aysan marnaba dooneynin in la dhiso dhismahani, iyadoona sidoo kale sheegtay in ugu horeyn ismadii dhaqanka iyo sidoo kale dadkii hore u wada dhisayba maamul goboleedka Puntland ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, sidoo kalena laga wada hadlo qaabka markaasi suurtagal ay ku noqon karto in SSC Khaatumo ay markaasi maamul gaar ay noqoto. Xiisadda iyo sidoo kale qabashada markabkan ayaana sidoo kale waxaa loo sababeynayaa in ay markaasi salka ku hayso khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana maalmo kahor waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeedinayay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi ay dowladdu ay colaado kala duwan ay ka horinayso, sidoo kalena aysan marnaba aqbali doonin, sida uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaana sidoo kale waxaa la filayaa inuu isagu markaasi saacadaha soo aadan uu si gaar ah faahfaahin dheeraad ah uu kaga bixiyay markabka gudaha Soomaaliya lagu qabtay.